Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag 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 ma u maqlaysaa?
Ugu gudbinayaa imaatinkayga maanta. Waxaanan u imid inaan ka qayb galo, hadduu Ilaahay idhaahdo, xafladda labada madaxweynihii aniga bedelay iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee xilka guula kala wareegayaan, taasoo laygu marti qaaday. Doorasho jilicsanay dhacday ma jiro. Afar doorashaan qabtay, midna ma jilicsanayn. Doorashana ninkii bilaabay anuu ahaa. Imaatinkaygu wuxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda. Maxamed Kaahin iyo dee halgankii bay sheeganayaan, anna dimuqraadiyaddaan sheeganaya.
Saaka waxaanu halkan farxad weyn noo ah in aanu mas-uuliyiinteedan kala duwan ee qolka nasashada gegida dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa Huda Barkhad. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaanu ku soo marti qaadnay xafladda caleemasaarka iyo xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa inuu nagala soo qayb galo, waayo waa madaxweynihii ku suntanaa geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Waxay muujinaysaa sawir caalamiya, sawir qiimo weyn qarankan sumcad ugu suntan, oo ah laba madaxweyne oo xilkii ka degaya iyo kii saddexaad oo la wareegaya oo madashaa fadhiyi doona.
Waxaa dhammaanteen sharaf weyn inoo ah, taariikh inoo ah Somaliland oo dhan, in muddo 7 sano gudahooda ay saddex madaxweyne xilka la kala wareegaan. Waa waxaynu Afrika dheerayn, waa waxaynu ku faanaynay, waa waxa dunidu inoogu bixisay mucjisadii Bariga Afrika ka soo baxaysay. Sharaf bay inoo tahay in dimukraasigii inoo bilaabmay dhowr iyo toban sano ka hor uu maanta qaangaadh yahay. Waxaa Rayaalena faan u ah oo maanta uu ku faanayaa in uu midhihii goosanayo geedkii uu beeray ee dimuqraadiyadda.